War degdega oo hadda naga soo gaadhay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in sheekha weyne caanka Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan la qaatay culimo udiin Soomaaliyeed iyo guddiga dhaqaale ururinta waddanka Kenya iyo Uganda, guddigaasi oo hogaaminayo sheekha caanka Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddiga dhaqaale ururinta ee dalka Kenya iyo Uganda uga mahadceliyey kaalinta ay ka qaateen gurmadka dadka ay waxyeeladu soo gaadhay 14-kii bishiina dhaaftay Oktoobar deegaanka Soobe ee magaalada Muqdisho, waxauna ku ammaanay isxilqaanka ay sameeyeen. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa culimada Soomaaliyeed kala hadlay sida ay kaalin uga qaadan lahaayeen wacyigelinta bulshada iyo inay ka qayb qaataan dagaalka dowladda ay kula jirta argagixisada, maadaama kooxdu ay ka been sheegtay diinta Islaamka. Culimaudiinka Soomaaliyeed ee guddiga dhaqaale ururinta ka waday dalka Kenya iyo Uganda ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho, waxayna sidoo kale la kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyagoo guddiga gurmadka ku wareejiyey dhaqaale kor u dhaafaya 350,000 oo dollarka Maraykanka, iyadoo 35,000-na laga ururiyey Soomaalida ku nool dalka Uganda si loo gaarsiiyo dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii Soobe ee bishii lasoo dhaafay lagu gumaaday dad kor u dhaafaya 400 oo ruux. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada ugu caansan Soomaalida, fadhigiisuna yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayaa kulanka ula qaadanayo madaxweynaha dalka Soomaaliya waxa uu noqonayaa booqashadiisii labaad ee uu ku tago dalkaasi Soomaaliya. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee dalka Soomaaliya ayaa u muuqda mid taageero u fidinaya dowladda dalka Soomaaliya. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada waaweyn ayaa ah sheekh hadalkiisa ay si dhow u dhegaystaan ama u qaataan bulsho weynta Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogaan. Sidoo kale Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa laga yaabaa inuu kulamo la qaato bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.